بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل صيامنا وقيامنا. بعد ذلك قصة جديدة cinwaanuhaa alhaaribu min almansab. Qisadan qisadii ka horreysay waxaan soo qaadannay meligii ka cararay boqortooyada iyo xukunkii loo dhiibay, ka baxsaday. Markuu dib u xisaabtamay, wuu u arkay inay aakhiradiisa inuu xukun sii hayo ayna u fiicnayn. Maantana waxaan qaadanaynaa caalim oo culimmadii muslimiinta ka mid ahaa oo asna sidaasoo kale xukun ka cararay, xukun intii loo tiiriyey la yidhi kaala qabo, ka baxsaday iyo wixii maaragtay ka ratimay. Wuxuu leeyahay alimaam, wuxuu soo naqlinayaa alimaamu Dahabi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala oo uu culimmada iyo waxyaaba badan kaga taariikhoodo. Imaamka la yidhaahdo Abu Cabdillaahi Sufyaan ibnu Saciid Athawri oo dhintay 161-gii hijriga markuu ahaa, qiso cajiib oo dariifa ayuu markuu tarjamadiisa ka hadlayay buu soo naqliyey. Sufyaan Thawri, Abu Cabdillaahi, amiiru lmuminiina fi lxadiid, caalim rabbaaniya oo murabbiya oo waraca ayuu ahaa, aad u xalaal miirta. Qutayba ibnu Saciid raximah llahu tacaala, imaamka jaliilka, markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: maata ashaaficiyu, maata athawriyu, wamaata alwaracu, wamaata ashaaficiyu, wamaatat asunanu, waidaa maata Axmedu faqad tadharu lbidca, buu yidhi. Sufyaanu Thawri baa geeriyooday, waraciina waa dhintay buu yidhi, xalaal quudashada way dhimatay. Shaafici baa geeriyooday, sunnadiina way dhimatay buu yidhi. Axmed hadduu geeriyoodana bidcadii baa geesaha la soo baxaysu yidhi. Imaamka noocaas ayuu ahaa oo jaliil ah. Dowla Cabaasiya iyo dowla Umawiya labadoodiiba wuu noolaa wakhtigoodii. Imaamkaas reer Kuufa iyo Ciraaq ayuu ahaa. Dowlal Cabaasiyana saldhigeedu Baqdaad buu ahaa iyo Ciraaq iyo halkaas. Abu Jacfar Almansuur, khaliifkii Cabaasiga ahaa ee aad badshadiisii iyo aad dulmigiisu u badnaa, ayaa maalin maalmaha ka mida u yeedhay Sufyaanu Thawri oo in badanna looga sheegay, khayr badan looga sheegay, ayuu yidhi halli igu yeedho. Sufyaanu Thawri, Abu Cabdillahi, waxaa lagu yidhi khaliifkii muslimiinta Abu Jacfar Almansuur ayaa ku yeedhaya. Wuu soo kacay, wuu u yimid, meeshii buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa inaan qaadi kaa dhigo oo gobollada muslimiinta iyo magaalooyinkeeda meel ka mida inaan qaadi kaaga dhigaan rabaa, buu yidhi Sufyaanow. Sufyaanu Thawri wuxuu yidhi: anu ma qabanayo qada, isagoo markaa ka cararaya qadaha iyo nin dhaalim oo xaakima inaana shaqa loo qabanin, taasuu ka cararaya. Abu Jacfar Mansuur nin dhaalim oo khatar u ah oo dil badan oo badshadiisa iyo wuxuu qabtay cagta marinaya ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: anu ma qabanayo, yidhi, qaadinimadka ma qabanayo. Waad qaban buu ku celiyey, ma qabanayo. Adu dhowr jeer markay isku celceliyeen ayaa Abu Jacfar nin naxa ma ahayn. Niman wuxuu lahaa meesha toogashada hadda koofiya duubta ama koofiyada casta toogashada markii qofka lagu xukuma ay dilaan, niman noocaasoo khashaabiin la yidhahdo ayuu lahaa. Khashaabiinta waxay wataan seefo iyo harkay wataan iyo alwaaxyo ayay wataan. Qofka la raba in la dilaa markaaba amar lagu siin way qabanhayaan. Waxaa loo goglahayaa harag baa dhulka loo dhigi si markii kurka laga gooye dhiiggiisa dhulka ugu daadan, harka ugu daato, haragga ugu daato, markaa la qaado markaaba waa laga takhallusi. Khashaabiintii buu u yeedhay. Kaala yidhi Sufyaan Thawri, warkiisi waa la fahmi laayahay, xukumaan qaadi baan dabcina ka dhig, waa diiday. Kaalaya wixiini qaato, wuxuu yidhi ha laga takhallusu yidhi. Markiiba marka way soo dhaqaajiyeen, seefahoodii iyo harkahoodii bay soo qaateen. Markaaba haddee ayagu hadal ma leh, kurkaa laga jari. Sufyaanu Thawri markuu arkay inay nimankan uusan ninka naxaynin ayaa wuxuu yidhi qaadi, wuxuu yidhi imaam ama khaliifow, wuxuu yidhi janis isi, berri baan kuu imanaya, waan soo labisan. Haddaba nin waxaan iska ahaa iska caadi ah oo dee qada iyo waxaa kuma talagelin, zay alqudaad, nin qaadi ah haykalkiisii iyo madharkiisii baan berri la iman, labis fiican baan soo xidhan, berri baan kuu iman buu yidhi. Maxaa weeyaan nimankan iga maaragtay dib iga dhig. Riwaayad kalena waxay sheegaysaa markuu arkay inay hawshu dhab ka tahay ayuu yidhi bal caawaan dib isugu noqonayo, waan soo fikiri, berri baan jawaabta kuu keeni. Labada dariiqba way sheegaan. Qolan waxay dhahan wuxuu yidhi waan soo labisanayaa. Sidii baa aduu nimankii looga dabciyo balu yarkaadii hadda seeftaa kula boodina, ku boobina, diline, berri jawaab baa lagaa rabaa. Waa yahay buui.
Waa noqday Sufyaanu Thawri, gurigiisi buu tegey. Wuxuu ogaaday Abu Jacfar Mansuur inuusan naxaynin. Laba mid unbaa usoo baxday: inuu xukunka qabto iyo inuu Abu Jacfar Mansuur ka takhaluso. Labadaa mid weeyaan. Hadduu berri kusoo noqdo oo dhan ma qabanayo, waa laga takhallus. Laba isma weydiinaysa. Hataa qaadi loo saariyo ninkan xukuma iyo dembiile weeyaan waxa la dhihi maayo. Bartaa hortiisaa lagu dili, kurka lagaga goyn. Go'aan waxa usoo gaadhay inuusan ninkaas uusan qaadi u noqonin, qodlakiisa inuusan qabanin. Limaada? Waxay dhahaan ninka daalimka ee xaakimka haddaad shaqo u qabatay, laba mid maad noqonaysaa. Nin qof Ilaahay ka cabsanay haddaad adduunyadaada inaad khasaarti oo dulmigu ku jira yac intaad ka tiraahdo kurka uu kaa gooyo, iyo inaad aakhiradaada khasaarti oo dulmigu sameeyaba durbaan aad u tuntay. Labadaa mid weeyaan: imaa an takhsara dunyaaka wa imaa an takhsara aakhirataka. Labadaa mid baa ku haysataa le: inaad dulmigiisa durbaan u garaacdi oo aad aakhiro weydi, iyo inaad ka hor timaado oo tirahdo waxaan sax ma oo kurka uu kaa gooyo. Labadaa mid baad noqon nin dhaalima ninkii xukun u qabto. Sufyaan habeenkii markuu ismirtay oo si fiican u falanqeeyey inuusan ninkaa waxba u qabanin baa usoo baxday. Hadduu waaga u beryana haddee inuu yimaado waxaa la rabaa uu hawl keeno. Habeenkiiba faraskiisii buu ku dhacay, waa baxsaday. Baqdaad buu ka Kuufuu ka booday, halkaasuu faraskiisa. Caalamka islaamku saa u fiiriyey, xaggeed ku baxsataa buuri. Yaman u carar buuri. Yaman waa Ciraaq ilaa Yaman wey. Bartaasuu faraskiisii ka soo caydhiyey. Habeenkii o dhan buu sii yaasayay. Waagii baa beriyey, saacad baa la gaadhay, 2 saac baa la gaadhay, barqadii baa la gaadhay. Abu Jacfar Mansuur waraa wey ninkii buu Sufyaan ahaa lama hayee. Aduu markii barqadii la gaadhay oo waxba la haynin iyo ciidankiisii diray, wuxuu ordaya ninkii raadiye. Waa la raadiyey. Waxay soo ogaadeen ninka xalayba inuu yaasay, meel allaale iyo meeluu u yaasayna la garamay, wuu baxsaday. Markaan nin reer le iyo carruur le muuse ahayn. Riboodkii bay keeneen nimankii sirdoonkaa. Waxay ku dheheen Abu Jacfar Mansuur waxba gacan kuguma jiro, ninkii baxsay meel allaale meel u baxsaday wax sheegi karaan male. Markiibuu cilaan uu cilaamiyey. Wuxuu yidhi markaa Baqdaad buu fadhiyaa, sharqan wa garbanna asagaa caalamka haysta, xaggana Jaynaha xuduudiisa, xaggana Raashiya iyo Siberia, xaggana Baabulmandab iyo Yaman, ilaa wuxuu haysta Suudaan. Waxaasoo dhan caalamka asagaa ka taliya. Wuxuu yidhi ninkii Sufyaanu Thawri arka ama noolol ha iigu keeno ama meyd ha iigu keeno, intaasoo dahab ama intaasoo jaa'isaan siinayaa. Ninkii ama geeri iigu keeno asagoo meyda keena ama asagoo nool ii keenu yidhi, jaa'isadaasaan siinayaa. Meel kastoo gobolladii uu cilaankaa u diray, sirdoonkii mukhaabaraadkiina wuu diray. Wuxuu yidhi hala raadiyey ninkaas. Sufyaanu Thawri hawsha ku caddaatay, waa tegey. Faraskiisi su usii watay Yaman ugu sii socday. Meelaha dhexda markuu joogo oose Yaman weli gaadhin bay sahayadii ka dhammaatay. Wixii cunahayey iyo nafaqadii wixii baa ka dhammaaday. Meel tuulo oo jidka agteedu maaratay meelahaadu tuulo ayuu ku leexday. Nin beer leh, beer timir oo weyn leh ayuu ku yidhi, niyo aan kuu shaqeeyo. Waa yahay buu yidhi. Bes halkiibuu beertii oga shaqayn jiray oo wixiisana uu ka qaadanayay. Waana dhul iska duur oo iska cidlaa wey oo qaryo oo wax og aan jirin. Yamanna weli intuusan Yaman gaadhin wey dhexda soke. Beertii buu iska joogay oo ka shaqayn jiray oo ninkana ma yaqaano, waa nin iska reebaadiya oo beertan leh. Muddo markuu sidii ahaa oga shaqaynhayey baa maalinka dambe ninkii baa u yimid beerta lahaa. Wuxuu ku yidhi, yaa tahay buu ku yidhi adigu magacaa? Cabdullaahi baa la dhahaa buu. Cabdallah waa de adoon Ilaahay wey. Xageed ka timid? Kuufaan ka imid buu. Haye, marka wuxuu yidhi Kuufa rudabkeeda, timirta ka baxda Kuufa ee rudabka iyo rudabka annaga halkan ka baxa, ayuhumaa axla, yaa macaan buuri? Ama timirtaanada rudabka halkan ka baxdaa macaan mase midda Kuufiya Ciraaq ka baxdaa macaan, tee macaan buuri? Sufyaan Thawri wuxuu ku yidhi, si aan u kala xukumo midaadan anu maba dhadhaminin bui weliga intaan ka shaqaynay weligay ma dhadhamino rudabka, beerta rudabkeeda maba dhadhamininba. Ninkii waa yaabay oo ma beertaad ka shaqaynaysay baad rudabkeeda aad dhadhamin? Ma dhadhaminin bui. See ku dhadhamin buu yidhi. Adiguna imaada idmin oo ninkii lahaa, anigana xoolaan la ii idmin inay calooshayda galaan oo xaaraama ma ogeli buui. Ninkii waa yaabay. Wuxuu yidhi ninkan waracnimo aan jirin buu sheeganhayaayoo iska doondoon ah. War wuxuu yidhi rudabkan haataa dameeraha iyo aydu ay ka dhargeen miyaad leedahay buu yidhi ma dhadhaminin? Hataa Sufyaanu Thawri hadduu yimaaduu yidhi, wuxuu yidhi dayn mahayo rudabka, iska daa, adigana waxaad leedahay ma dhadhaminin. Sufyaanu Thawri oo waracnimadkiisa la yaqaanay buu yidhi, maanta rudabka hadduu soo maruu yidhi ma cafinhayu yidhi. Markaas adigana aad leedahay buu yidhi miskiinka ma dhadhamin anu rudabkeeda. Sufyaan Thawri shib buu anu kuu sheegay buu yidhi. Bes waa iska dhaafay, wuu u dhabagalay, waa fiiriyey. Wuxuu arkay ninkan inuu ninaan caadi ahayn shaqadiisa uu yahay. Maalinkii dambe odaygii beerta lahaa baa tegey.
Qolyo kale oo saaxiibo ahaayeenoo ayaguna meelo kale beero ku lahaa bay meel isugu tageen. Meeshiiba u wuxuu niyo nin aan ka yaabay baa beerta iga shaqeeya, nin dhallinyaro ah oo meelaha Ciraaq iyo Kuufiya ka yimid ayaa beerta iga shaqeeya oon la yaabay waracnimadkiisa. Haddii intaasoo bilood buuna ka shaqaynaya, wuxuuna yidhi buu yidhi weligay beertaada rudabkeeda ma dhadhaminin. Arrintaa waxaan u malayn buu nin warac iska raadinaya inuu yahay, dhab ayna ka ahayn. Kii kalaa ku yidhi ninka muxuusee u ekaa? Iclaankana meel kasta wuu gaadhay, reer Yaman buu gaadhay, Ciraaq oo dhan buu gaadhay, Dimashqi, Siiriya, meel kasta wuu gaadhay. Qof kasta wuu goobaya inuu jaa'isada uu ka qaato Abu Jacfar Mansuur buu nin kasta doonaya. Waa ninka beerta kaaga shaqaynayaad ka sheekaynaysa, bal noo tilmaam baa li. Waa nin noocaas oo dheerar kaalahoo midab kaalahoo saas. Wallahi waxay dhaheen waa Sufyaan Thawrigii la raadinayay. Tilmaanta aad sheegtay waa tilmaantii cilaanka markii la bixinayay la sheegayay wey. Waa ninkaan soo qabanoo jaa'isada qaadanayna bix baa kaale noo gee. Meelkiibaa halkii baa laga soo orday si loo soo socday. Markii beerta lasoo galay, Sufyaan Thawrina had iyo jeer digtooni buu ku jiray, ilaana waa nin la raadsanay, wuu ogaaye. Odaygii iyo ku kaloo la socdo farda saaran markuu arkay, wuxuu yidhi nimankan waa niman aan hawshooda sahlanayn. Faraskiisi buu ku dhacay, waa baxsaday, waa orday, way ka daba ordayna way gaari waayeen, baxsay, ka carar, iskaga soo hadhe, teg duurku galay, cabaar buu hawdka ku jiray. Kadib waa soo baxay, xaggu ka wareegay, Yaman buu usii kacay. Jidkiisi waxaa kaga dhacay kolka horeba tuuladu way ka sokaysay Yaman, Yaman buu usii socday oo aaday. Yamantii buu tegey. Yaman markuu tegey haddana meel kale kuwa beera leh yuu u tegey. Haddana ma rabo inuu magaalooyinka waaweyn, waa laga garan, nin xer badan lahaa buu ahaayo caalim oo la yaqaano ah. Marka magaalooyinka waaweyn hadduu tago horaa laga garanaya. Marka tuulooyinkii meelaha cidlada ee qaryooyinka ee beeraha timirtii waxyaabaha laga shaqeeyo ayuu ku dhuuman. Nin kaluu meel, qolyo kaluu meel ugu tegey, qolyihiiba ayaguna saasoo kale beer ugu dhiibeen. Meeshii waxbuu ka shaqeeyey xoogaa. Kadibna waxay dhaheen alaaba iyo waxbaa nalaga xaday, adaa xaday bay dhaheen. War anu waxba idinkama xadin, tuug baa tahay, adaa wax naga xaday. Aduu meeshii bay qabteen, saariq weeyaan bal ninkan khaa'in weeyaan. Way qaadeen, qaadigii bay u geeyeen, tuuladii qaadigeedii bay dacwo dhucanta ka dhigan bay u geeyeen. Ninkana waxay dhaheen qariib ahaayoo noo yimid oo beerta nooga shaqaynayay, tuug buu noqda, wuxuu naga xaday bay dhaheen alaabtaa iyo waxaa waxaasuu naga xaday. Meeshii bay soo istaajiyeen. Qaadigii ninka wuu fiiriyey, mana garan hayaan haybadda ninka ka muuqata, ilaana muuqaalka nin tuugii nin kale waad kala garan. Wuu aad buu u fiiriyey, war ninkan muuqaalkan iyo haybaddan iyo deganaanshadan ee ka muuqata nin tuuga ma ahe, war sidee weeye niyo? War wuxuu yidhi aan waxba kama xadinay nimanka ayagaa ay masabadanaya. Aduu marka dambe ayagii wuxuu ku yidhi qaadiga, war waxaad yeelaysaan, bal ninkan waan maraamari oo anaa su'aalo weydiine, ordaya iga baxuu yidhi. Way ka baxeen, albaabkuu soo xidhay. War wuxuu yidhi niyow Ilaahay baan kugu dhaarshee, nin tuuga kaama muuqata bidhaantaada, tuug uma ekide, isu kay sheeg buu ninkaa tahay, ii sheeg. Yacni astaantaada iyo bidhaantaada iyo muuqaalkaada tuug uma eko, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Magacaa? Cabdullaahi baa la dhaha. War dhammaanteenna Cubaydullaahi baan nahaye, Cabiidullaahi baanu nahaye, niyo magacaadoo sax ii sheeg. Sufyaan baa la dhahaa buuri. Sufyaan ayo? Adu markiiba u sheegay, Sufyaan Thawri baan ahay buuri, Sufyaan ibnu Saciid maaragtay maaxaan ahay buuri, maaragtay Athawri, Abi Cabdullaahi Athawri. Ma Sufyaan baa tahay? Haa. Ma ninkii la raadinayey? Haa. Oo intaasoo jaa'iza la duldhigay? Haa. Abaalgudkaa la duldhigay ninkii keena oo meel kasta maaragtay Jacfar Mansuur uu cilaankiisa bixaa, ninkaasaan ahay. Oo xaggeed ku jirtay? Xagga baan ku dhuumanhayay buuri. Qaadigii nin aad u qiimo badan buu. Wallahi wuxuu yidhi anu marnaba ku sheegi maayo yidhi, iska daa wax kale, hataa lugtayda hoosteeda haddaad ku jirto oo halkaa ku nabadgelaysa, lugtayda hata kor uma qaadayo. Waxaad yeelaysaa ama meeshan iska joog ama meeshaad doontay u kac, anigana afkayga laga maqli maayo kuna qaban maayo, waad fasaxan tahay buui. Haddaad doontay magaaladaada dhinac ka gal, haddaad doontayna meeshii kalood u kacaysa u kac buui, warkaadana ma sheegayu. Wuu ka soo baxay Sufyaan, meelo kaluu tegey, hawshii baa ku adkaatay. War intaa uun ma carari karti oo maarata duur ku jire ma noqon kartiye, Maka iska aad buui, xaggaayo Maka iska aad, haddii hataa lagu dilaya Makaa lagugu dilo. Aayar buu iska soo tegey, waqti xajku soo dhow yahay buu ahaa. Makuu usoo kacay, waddadiisuu ku soo dhacay, makuu soo aaday, makuu yimid. Rag culamaa Maka joogayoo Qaadi Ciyaad ninka la dhihi jiray ujeeda maarata Fudayl bin Ciyaad iyo Sufyaan bin Cuyayne iyo niman noocaas oo culamaa meeshii joogay u yimid oo ardayna u ahaa asaga. Maarata Fudayl bin Ciyaad 187-dii buu dhintay. Ninka la dhihi jiray Sufyaan ibnu maaragtay Sufyaan ibnu Cuyaynana 198-dii buu dhintay. Ardadiisii bay ahaayeen. Meeshii buu ugu yimid, wuu cumraystay. Kadib bay meel tageen isaga iyo culimmadii, duruus bay ka qaadan jireenoo meel bay ku hayn jireenoo ku qariyeen oo la joogi jiray.
Warkiibaa wuxuu tegey ilanay kacbadii imaam uu dawaafi sooma, kacbadii uu dawaafayey, rag baa markiiba mukhaabaraadka warkii waa la helay inuu yimid. Markiiba Abu Jacfar Mansuur oo Ciraaq Baqdaad fadhiya yaa warkii u tegey. Ninkii Sufyaan ahaa makuu yimid baa li, isagoo dawaafayaa la arkay, makuu joogaa baa li, xajkiina waa soo dhow yahay. Abu Jacfar wuxuu yidhi sanadkan waan xajinaya, Sufyaan dartii baan u xajinba, inaan bartaa kacbada kurka kaga goyaan rabaa oo halka kusoo dilo. Ciidamadiisii mukhaabaraadkii buu soo diray, nimanka khashaabiinta la dhihi jiray ee dad kurka goyn jiray. Harkihii wuxuu yidhi masiiqa, wuxuu yidhi sii taga iyo mukhaabaraadkii sii baadha, raadiya, qabta, iridka kacbada isagoo ku xidhan aanu imaadu yidhi, oo weliba saa loo togay aanu imaadu yidhi, halkaa kusii xidha, anaana gacantayda ku dilo saan ooga ciilbaxuu yidhi, idinka hataa idiima fasixi maayo yidhi, anaa gacantayda kurka kaga goyn si aan wuxuu yidhi ooga ciilbaxo oon abaalkii u mariyo, halkaa iigu sii xidhu yidhi. Tii ilaahayna meel bay taallaa. Abu Jacfar Mansuurna wuxuu leeyahay anaa kurka ka goyn. Hawshii la baadhi oo la waxeeyo, nimankii la soo dir way yimaadeen. Markay soo galeen warkoodii baa la helay, mukhaabaraadkii nimankii wax toogan jiray waxoo dhan inay yimaadeen. Maalinkii dambe kacbadii bay soo galeen, kacbadii bay dadka ka raadinayeen. Isagii iyo culimmadii oo meel ku jiraan ayay warkii maqleen inay nimankii yimaadeen, xaramkiina soo galeen, ay dawaafkii iyo meelahan ka raadinhayaan oo maaragtay la joogo ayay maqleen. Culimmadii baa la hadleenoo waxay dhaheen niyahow annagana hana dhibin oo annagoo nala joogta haddii naloo yimaado keligaa kugu ekaan maayo, annagoo dhan ninka Abu Jacfar Mansuur nin dhaalima waxba ma reebay, annagoo dhan cagtuuna marinaya, wuuna wadalayn dhammaanteen, wuuna wadalaynaya. Markaasaa darteed annagana hana halaagin, adigana hayse halaagin, orodoo baxsay dhehen, meelo kale ku dhuumo. War wuxuu yidhi mayaho intaa ka badan Ilaahay baan ka xishoona ma cararayo, intaa ka badan ma cararayo, kacbada ha ligu dilo haddii la ma dhaqaaqayo, ee waxaad yeelaysaan idaaya ayagii idinku iska jooga meeshiina. Wuu ka soo baxay ayagii xaramkayna ku jiraan. Markaa wuu soo kacay, kacbaduu yimid, dawaaf buu ku dhuftay, waa dawaafay. Muxuu istaagay meesha la yidhaahdo Baabulmultazim buu istaagay. Multazim waxaa weeyaan Xajaru Aswadka, ninkii kacbada tagaa garanay, Xajaru Aswadka iyo albaabka kacbada dhexdooda waa 2 mitir, waa wax yar, hataa maal mitir ma dhana, wax yar wey. Meeshaasa Baabulmultazim la yihahdaa. Halkaa intuu istaagay oo kacbada qabsaday, saa kacbada u qabsaday, wuxuu yidhi allaahuma innii aqsamtu calayk, Ilaahayow waxaan adiga kugu dhaaranhayaa buuri, anlaa yadkhulaha, inuusan soo gelin Abu Jacfar Mansuur, inuu kacbadan soo gelin agtaada, ilah haddaan wax ku lahay buuri. Saddex jeer buu ku celiyey, Ilaahayow waxaan kugu dhaarina, waxaan ku dhaaranhayaa inaa Abu Jacfar Almansuur inuusan soo gelin kacbadaada iyo beytkaada uu soo gelin. Saddex jeer buu ku celiyey. Abu Jacfarna waa soo baxay ogow, oo ka soo kac Ciraaq oo xajkii buu usoo socdaayo, rakbigiisii iyo ciidamadiisii iyo wixii o dhan buu wataayo, dhexdu wuu soo dhow yahay. Maka dusheeduu soo degay habeenkaas ama maalinka uu kacbada Sufyaan uu hor taagan yahay, magaalada dusheedaa lagu sheego halkaasuu soo maalinba meeshuu soo maraya loo soo sheegay, kacbada dusheeduu soo degay, galabtuu soo gelhayaabal. Markaa soo gelitaankaana nimanka isagoo derbi kusii xidhaan inuu u yimaaduu rabaa. Halkaasuu saddex jeer ku yidhi Ilaahayow waxaan kugu dhaartay ninkaa inuu soo gelin. Abu Jacfar Mansuur bartii uu fadhiyey habeenkii uu baryey uu rabay inuu subxi ka soo kallo, calooshan baa uun Ilaahay subxaanahu wa tacaala waran u dhaafiyey, un wadnahan baa lagu dhuftay. Habeenkii waa la gedgedi kow, nafti waaba ka baxdayba habeenkiiba. Waana maantu Abu Sufyaan Thawri maantu ah wuxuu alla baryahay. Caawa Jacfar wuxuu noqday, Abu Jacfar Mansuur wuxuu noqday maydbari buu noqday. Subaxiiba isagoo nacshigii lagu wado oo nimanka askarta tunka ku wadaan meydkiisi riti lagu wada yaa la keenayba. Janaazadii baa meesha lagu tukadaa. Dee war baa jiraba, khaliifka dhana muslimiinta hadduu dhintay dowladdii baa isku dhex yaacday. Sufyaan Thawrina duurkiisu iska galay, iska baxsay, halkiibuu ku dhintay Abu Jacfar Mansuur. Min hunaa bay culimmadu waxay leeyihiin, halkaa waxaa laga faa'iidaysanayaa awliyada Ilaahay. Sufyaan Thawri nin taqi ayuu ahaa, nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Marka ummadda Ilaahay waxaa ku jira, siduu nabigu u sheegay, kuwo haddii Ilaahay ku dhaartaan Ilaahay u baarinimo samaynayo. Sidoo kale waxaa laga qaadanhayaa maaragtay nimanka xukaamta dhaalimiinta inuu qofka muslimka uu iska ilaaliyo inuu xukun u qabto, inuu xukun u qabto. Labadaa mid unbaa ku qabsan, ama aakhiradaadaad waayi ama adduunyadaadaad waayeysaa. Hadallada Sufyaan Thawri laga soo naqliyey waxaa ka mid a: limaada aad u diidaysaa baa li xukunka inaad qaadli noqotay? Waxaan u diidahayaa buuri, ninkan daalimka haddaan qaadli u noqdo oon xukunka u qabto, haddaan ka ag dhowaado wanaag uusan samaynaya, waxa intaan arka inaan munkarkiisiiba aan arag baaba ayaan ka cabsanayaa buuri. Yacni qofka markaad bannaanka ka joogti xumaantiisii iyo wanaaggiisii waad arki mogta, laakiin markaad ka agdhowdahay xoogaaguu samaynahayn baa kuu muuqan.
Idan xumaantiisii oo dhanmaba ogolidba in la sheegaba, wixii oo dhanba soo maad arkayn inuu tukanayo, inuu waxaa samaynahay maa maanta lagugu hayn. Almihii marka qudaadu inay iska ilaaliyaan qofka daalimka jaa'irka xukun in loo qabto waa arrin khatara. Sufyaan Thawri xukun buu ka cararay. Innagana maanta ninka la dhaho qaadi baa tahay ama wasiir awqaaf baa lagaa dhigay, maa shaa Allah, ninkii hebel u hambalyeeye, wasiir awqaaf baa laga dhigay, qaadi baa, chief qaadi baa laga dhigay. Tartan baan u gelayn inaan chief qaadi noqono iyo wixii ku saabsan chief qaadi, soo ma taqaanaan? Inaan chief qaadi noqono tartan baan u gelaynaa, imtixaan baan u gelaynaa oon ku ordaynaa. Culimmadii iyo raggii salafkaana saasay oga carari jireen, saasay oga carari jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusan ugu irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamadin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.